Celiya. Waxaan doonayay Khadar baan islahaa ha hadlay. Khadar wuu degay, laakiin wuu soo noqon doonaa. Kolley maanta sida la sheegayo meeshii ii garo Imaaraadkii, waxaa laleeyahay Imaaraadkii laftigiisii waa la dhex galay oo isba haddada laftigeeda de sideena inaba laynoo wasladaynayo, isba dhibaata ka socotaa laleeyahay oo isaga laftigiisii waa la galay baa laleeyahay. Arrintaa waa la sheegay. War bal Khadar uu soo noqonaade wixii dumarka sheeka dumarkii waanu dhammaynay. Arrintaa waa la sheegayay. Caawadan laftigeedana malaa madaafiicdii baa loo kordhiyay oo madaafiicdii baa la soo celiyey. Wararku waa iska fara badan yihiin. BBC du waxbay ka hadashay.
Horta ku yara socda yar.
Waayo Ilwaad Yuusuf, Ilwaad Yuusuf, Ilwaad Yuusuf, ay soo dhowo eedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhowo qurxe.
Horta shaydaanka inaga naara waxa weeyaan Idinkuba waxaad isweydiisaan.
Acuudu billahi min shaytaan, bismillah.
Eeg edo, dee meelaha waa dagaalada inagu socda weeyaan. Dadkan dadka caayaya aynu la yaabanahay waa dagaalada laynagu wado. Dadkani bajad bay kasoo qaataan cadowga Somaliland. Dabeetana waxa la yidhi si kale kuma furfuri karaynee reeraha aynu iska horkeenno. Idinkuba caqligiina kaashada oo dadkani waa dadkii markii horena xisbiga Wadani intay foodsaare ka dhigteen reer matalayay ee reer u hadlayay, iyaga oo dana gaara wato oo gacansaar la leh cadowga Somaliland.
Maliibaan ma aamuso hadduunan dan gaara lahayn, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan idinkuba okay, hadday run ka ahayd dadkani inay kursiga rabaan oo ay u hadlayaan inay kursiga koraan, way aamusi lahaayeen, laakiin lama aamusayo. Cadowgiibaa weli gacanta ku haya, kharashkas bixiya. Maanta markaa markii Somaliland daaqad walba kasoo xidhay cadowga oo dee diblomasinimo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxa keliya la isleeyahay reer Shaxisaxaaq qabiilka ay u dhega nugul yihiinoo kala dilaya, iyagiibaa markaa maanta laynoogu soo dhiibay hubkii. Waa kuwaa dadka caayaya. Anigu waxaan odhan lahaa yaan loo bixin ninka meydka qabriga ugu tegay, aan meydka aan isdifaaci karayn, qofka qabriga ugu tegay halkii labadii mitir ee uu dhulka ku lahaa qofka kaga daba tegay, aakhire iyo adduunkaba wuu ku gubanayaa. Calaamaana ka ifaysa, dee calaamadu way ka iftayoo waa habraha siduu waagu u beriyo ilaa waaga dambe 24/7 life bay ku jiraan. Aakhiro way kala fogaadeen, Ilaahay way kala fogaadeen. Waa dadkaa aad yaabaysaan, waa dadkaa iimaanka laga qaaday, iimaankaa ka maqan. Iyagoo iimaanku ka maqan yahay ayaa haddana Somaliland loo soo kharash gareeyey siday reer Sheekh Saxaaq u kala furfuri lahaayeen. Dheg yaan loo dhigin qofkii wax isku falaya ee inuun caqli u saaxiibow. Dadkaasi maaha dad ay maaha inaga qabiilna ma matelaan. Aragoo dhaaf, yaan lala qasanin, waayo waxa la siinayaa eeg way dumudhayaanoo afkaa qurmaya haddii laguba daboolo lala tirsan waayaba iyagaa daalaya. Ha u bixina reer Somalilandka xalaasha aho, kor oga baxo. Maanta waxaynu ku jirnaa qarannimadii, bishii aynu qarannimadeenna u dabaaldegi jirnay. Meelo badan baa la doonayaa in laynaga soo hujuumo, inaynu indhaha qofkii laba lahaayoo aad afar ka dhigto oo aad feejignaan reer Somaliland la muujiyo intii hore ka badan ayaa loo baahan yahay. Taasi waa halkaas. Imaaraadkii daroonay ku qaraacday meeshii la odhan jiray Iiraan. Sidaasay tahay, waayo waxa lagu cunayaa Imaaraadka marka laga tago Somaliland iyo dee iyo Israel ay la leedahay xidhiidh. Waxay ka baxday dalladii OPEC la odhan jiray, wadamada saliidda iibgeeya ay ku midoobeen ayay ka baxday. Halkaa waa laga cunayaa, waayo suuqeedii bay xor u noqonaysaa saliidda. Sacuudigan baa dadka marka hore wadamada ku midoobay OPEC, dalladda OPEC, Sacuudigaa dee faa'iido ku qabay oo dee u atooreyn jiray. Wixii oo dhan bay kala wareegtay. Waxay ka baxaysaa Jaamacadda Carabta, waxay ka baxaysaa waxyaabihii ururadii Islaamiga, wixii ay kula jirtay oo dhan bay ka baxaysaa. Dabeetana waxaa la saarayaa cadaadis, iyadoo qodobka ugu weynee laga dilaya ay tahay inay OPEC ka baxday, oo ah inay saliideeda xor u noqonayso, inay waxay doonto samayn karto, xor iyagu noqonayaan.
Intaa waa lagala dagaalamayaa. Waa taa markiiba imika already ay Iiraan qaraacday caawa maanta, daroono ay ku qaraacday. Furfur baana gudaheeda lagu wadaa. Qolada Qaasimiyiinta ee Shaariqa haysta iyaga qudhooda way guuxayaanoo inay gooni isu magacaabaan bay doonayaan. Dee Emirates waxaan leeyahay, reer Somalilandkii Imaaraadka deganaayo, dee wadanka difaaca xaq baad ku leediinoo muwaadiniin baad tiinoo Somaliland jooga.
Mag kijken? Wallah, ik ga niets doen. Wallah, ik ga niets doen.
Warkaaga maalin walba faqashtaa qaatay, maad iska daysid?
Wallah, ik ga niks doen.
Maalin walba waxay gabadhaasaa ka soo warantay oo Imaaraadkii.
Dee inaadeer wararka ku jira international newsiska lama qarinayo, laakiin baa meeshan taalada
Musqusha galay. Naahedhe gobolkan maxaa kasi ah? Dee muudka gala, ilmaadeerayaal. Acuudu billah. Muudka gala.
Marka inaadeer maxaynu qaranaa dee sababtaa wararka ay ku jirto, laakiin baa meesha taa
Maya, waa wax wararka ku jira, wixii wararka ku jira cidina ma qarinayso.
Waxaa meesha taalla, Imaaraadku xulafo adagna wuu haystaa, dee waana wadan quwad leh, cid wax ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Muraara dilaacii ay ka qaadeen in Imaaraad ka baxday waa kaa Khaliijkii iyo wadamadii kaleba ay iyo Carabtuba ay guuxayaan. Marka Imaaraadku xulafooyin adag buu Maraykanka
Horta jaamacaddii Carabtana wuu ka baxay, soo maaha?
Wuu ka baxaya, weli kamuu bixin, laakiin sida ugu dhaqsaa badan leba uga baxayaa. Dabeetana Imaaraadku marka horeba wuu ka xulafo adkaa, waanu ka xadaarisan yahay Carabta kale ee de Khaliijka marka la yimaado. Carabta kale de waa iska waxaa la caawiya iyagu iska gaajadaahee. Khaliijka marka la yimaado, Imaaraadku wuu ka xadaarisan yahay oo de wuu ka xulafo adag yahay Maraykan, Israa'iil. Wuxuu leeyahay galgal badan oo aan Khaliijka kale lahayn. Marka Imaaraadka waxba laga qaadi maayo, laakiin wixii wararee caalamiya isla markaana waxaa imika miiska u saaran oo jariirad la yidhaahdo Khaliij Today ay qortay in Somaliland ay sida ugu dhaqsaha badan leh Imaaraadku ay ictiraafayaan. Sidaasaanu Netanyahuna yidhi. Marka
Gambayartii baa tiri, sow maaha? Gambayarta laftigeedu waa tiri baa la yidhi, bal halkaa ku noqo.
Haa, kii horjoogahoodii ayaa yidhi sida ugu dhaqsaha badan leh Imaaraad way ictiraafaysaa Somaliland. Dee wax wanaagsan oo yididiiladeenu iyo rajada Somaliland aad bay u wanaagsan tahay. Maanta waxaan dhegaysanayay qol Twitter ah oo ay isugu yimaadeen, yacni waxay ugu yeedhaan aqoon-yahankii failed state oo Ilaaha xaq lagu caabudoon ku dhaartay baroorta nimankaa ka dhacaysa, oy leeyihin waka goonigoosadkii way u gashay, goonigoosadkii waa taa u noqotay, innagana intii imika doorashooyinka aynu ku jeedna baa laynaga faa'iidaystay, way inoo dhammaatay. Yacni nimankaa waxa ka dhacayay Ilaahay yaab buu ku keenayaa, yaab buu ku keenayaa. Ooyayo waxaad ogaataa reer Somalilandow in idinkana wanaagiinni miiska saaran yahay. Marka waxyaabaha localka ah ee uselesska inaga ilaawa, horaynu u soconaynaa, qarankeenana waynu u feejignaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Khadar baa jooga, waanan idinka baxaya. Salaamu calaykum.
Khadarow, available ma tahay? Qof kalaan siiyaa mise?
Duuliya.
Maya,
Soo qabo duuliye.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Khadar Usoo dhow. Aywa.
Aad baan idin salaamayaa. Wararka dee Ilwaad baa dhamaysay. Imaaraadka intii hore gudihiisa waa lagu jiray shalay iyo daraato, laakiin iminka markii maanta lagu soo weeraray saddex diyaaradood iyo saddex gantaal oo iska caabiyey, oo markaa ay noqday keligii la soo weeraray, nimankii ay kala aragtida ahaayeen, waxaad moodaa inay iminka Twitterka qaar kii wax soo qorayay inuu iminka isbedelay oo hadallo kale uu soo qorayo. Marka waxaad moodaa in laysku duway oo markaa weerarkaa caawa uu isku duway maanta lagu weeraray saddex gantaal iyo saddex diyaaradood oo
Marka Ciraaqiyiintii baa wixii baa weeraray, wixii dee Eeraaniyiintii inkaar ku dhacday.
Haa, markaa keligooda quraa la weeraray maanta, iyadoo loo
Kala way buu u weeraraya marka keligood ujeedama?
Waxaa loo waxyaalahan uu ka baxay dee laba urur buu ka baxay oo shidaalka. Marka waxyaalahaasaa loo urur ayaa loo food saaraya. Waxaa kaloo loo food saaraya Maraykankii oo iminka doonaya Hormuus inuu ciidamo uu leeyahay ay ka tallaabaan oo ay dhinaca Imaaraadka u tallaabaan, Iiraanna ay leedahay ha soo marin, isaguna uu leeyahay maraakiibteeda way marayaan ciidankaasi haddii la taabto. Waxaan idinku darayaa, waxaa noqon doontaan meel aan adduunka hore u jirin baa noqon doontaan. Isaguna taasuu ku hanjabaya, maraakiibtiina wuxuu doonaya inay hore u galaan oo ay tallaabaan, oo markaa Imaaraadka uu degaagu doonaya oo halkaa uu joogo. Marka kuwaasna way ka hortegayeen. Markaa Imaaraadka imika waxaad moodaa in saacadihii imika lasoo dhaafay inuu isku soo dhawaanayo, oo hadallada tiqtiqsiga ahaa ee ay isku lahaayeen ee ninkaas uu dhigayay Twitterka inuu iminka bedelay baa ayaad u arkaysaa oo uu leeyahay in iska caabino cadowgayna soo weeraray. Marka intaas waa intaa. Inta kale wararka caalamka, Failed State iminka waxay qaaday weerarkii ugu weynaa uguna dambeeyey ayay soo qaaday. Weerarka maanta waxay u baxeen Turkiga. Turkiguna maanta intii aanay bixin diyaarad buu soo diray weyn. Diyaaraddaas weyn waxay fadhiisatay Muqdisho, waxaanay fadhiisatay Jabuuti. Wasiirkii gaashaandhigga Caaro, Xuub Caaro, iyo kii kale TikTok, labadaasi maanta way dhoofeen, waxaanay u dhoofeen Turkiga oo la leeyahay waxay kasoo saxeexayaan saldhig. Kuwii maaha dhulka, waxay soo saxeexayaan saldhig badeed bay soo saxeexayaan. Markaa saldhiggaa badda ay soo saxeexaan ee Turkiga ay siiyaan ayay ku leeyihiin waa in ay ku qabsadaan bay doonayaan Puntland iyo aagga Somaliland ay iska galaan oo ay halkaa saldhig laga siiyo. Markaa loo saxeexo, isagana la yidhahdo qabso. Waa natiijadii ugu dambeysay.
Turkiga u qabso.
In loona saxeexo la yidhahdo waan ku siinay. Marka waa intii ugu dambeysay ee ay isku ay halkaa ku qaadaan weerarkaa ugu dambeeya. Hubkii ugu dambeeya kalena Jabuuti baa la geeyey iyagoo la doonaya xaggaa
markaa Ma suuro gelaysaa markaa halkaa hawshaas? Bal ku soco.
Maysuuro marka dhinac laga eego ma suuro gelayso, laakiin dhinac marka laga eego dee Failed State iyagu waxay u qabaan inay waxooda soconayaan, oo dee iyagu mar walba dalkoo dhan bay sheegtaan, oo dee niman aan weli tanaasil weeyaan. Waana loo sheegay natiijooyinkii sirdoonadii oo dhan caalamku ay sheegeen. Ta kale ugu muhiimsani, ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii isku horfadhiyey Baydhabo, dowladdii Etoobiya federaalka imika ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya amar wuxuu ku siiyey ciidamada federaalku ee Etoobiya inaanay siyaasadda iyo ku milmin Soomaaliya, ee ay nabad ilaalin un joogaan oo aanay faragelin ku samayn, ciidamadana aanay midnaba aanay garab siinin. Marka halkaa waxaad moodaa in Etoobiya imika ay faraha kala baxday arrimihii ay awal gacanta ku haysay, halkaana ay doonayaan inay qabsadaan Gedo, Axmed Madoobena aanu doonayn inaanay
Afoon baa Khadar kusoo dhacay. Yaa kusii soconaya intaa?
Waxaa jirta anaa eedow kelmad yar ku dars maya HBO ku socoyna adeer.
Inaadareen, horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta dalalkan aan shidaalka ku midoobay la dhaho 14, aan magaranaysa OPEC 14, horta caqabadii caalamka ku yihiin mid shidaal soo saaray iyo mid aan soo saarin. Waa Sacuudigaana ma garanaysaa programka korka ka haysta. Dowlad adduunka, especially weliba Afrikaanka, dowladeena Afrikaankana khatar dhibaatay ku yihiin oo inaan xitaa shidaalkooda dowladaha soo saartay sida Nigeria oo kale iyo wadamada lamidkaa kale meelo yaryar laga soo saaray inaan suuqi bay ka xidheen. Adduunka suuqa lagu sheegaya ganacsiga nimanka haysta waa iyaga. Shidaal kalena ma rabaan dal kalena inuu soo saaro. Haddii laakiin la isfurfuro oo la kala baxo, adduunyadu nin waliba meel buu danihiisa ka eeganayaa. Innaga markaa dan baa inoogu jirta in waddankeenna shidaalkiisa loo baahdo oo dowladaha Dee awoodda leh ee aanu ama alliance-ka ama saaxiibada nahay ay inoo yimaadaan oo ina maal gashtaan, inaga faa'iida inoogu jirtaa. Laakiin berigii hore dadkan nimankan reer Yurub iyo Maraykanka isku xulafadooda iyo reer Carbeedkan way isku xidhnaayeen. Shidaalkooduna suuqa reer Yurub buu marayey. Shidaaladan kalena waxaa laska saaray, ma garanaysaa, dee wax aan loo baahnayn baa laga dhiga. Haddii xitaa dalku leeyahay looma suuqa lama soo gelinayn. Marka inaga in la kala baxo waa muhiim baa inoogu jirta oo suuqu furmo oo nin waliba dee seelada caalamka uu dee wax dhinac ka galo. Taasi waa taa. Tan kale ee ah Soomaaliya, wadaniga Soomaaliya dee dowlad maaha, waa dowlad, ma garanaysaa, reer galbeed gacanta ku hayeen oo ay soo taageerayeen. Turki baana iminka isu dhiibeen oo maxabiyad Turkiya bay qaateen oo waa gumaysi Turki. Marka shalayna Deni waa kii ka lahaa meesha Boosaaso, haddaad aragteen, 15-ka May haddii la gaadho anigu jiha kalean aadayaa. Jihada kalena dee Macalin Axmed su-aal baa saaran, ma state buu ku dhawaaqanayaa, ma dowlad kaluu ka dhex dhis barbar dhisayaa? Taasina waa mid qodob meesha yaalla marka realityga laga hadlo. Inaad maasha Allah ayana qodob hore oo aad yar falanqaynaysay baa jiray baan u malanayaayo, dadka Somaliland ama dadkan reer Sheekh Isxaaq kala qaybinaya. Inaad eray dhul inaga dowladnimadeeni baaba lagu soo duulay oo qofka reer Sheekh Isxaaq maanta in isirsifayn lagu sameeya baaba dad maanta dowladda kale ku fekerayaan. Inaynu gudaheena maanta ku mashquulno oo cadowgaagii meel walba fadhiyo oo Carab iyo cajab iyo gaalaba kuu soo kaxaystay oo dhibaato kugu doonaya inuu kugu sameeyo, adna aad inaguna aynu meelo hoose ka hadlayno. Anu waxaan u malanaya dad aan fayoobeyn baynu u badanahay dadka noocaas marka realityga laga hadlayo. Waayo siyaasaddan Somaliland siyaasad ka badan eg iminka xitaa kililka ama ha noqoto Soomaaliya ama kililka ha noqoto, dee waa dhulkeeni xitaa waa lasoo koobaya xaqe siyaasad juqraafi kale in lasoo koobo, juqraafi kale in lasoo koobo. Kililka dhul dhan baynu ku leenahay, inaynu Etoobiya xitaa kuna dhulkan kala qaybiya oo aynu culays saarno, ilaa iyaguba dhibaatay kugu hayaane oo siyaasaddeenu inay Hargeyso keliya oolin bay ahayd oo aynu Somaliland ka baxdo oo ay guddi u samayso arrimaha ka taga ka hawlgala dhulka oo cadowgaagu waxaan wada wax ka weyn aad iyaga damage gaadhsiiso. Anigu kale ma garan karo dee, waanan intaasaan kusoo baxay gaabinaya.
Awaaye Khadar foon buu ku jiraa baan u malaynayaa. Duliyow, dee marna hoostaad kusoo caytamaysaa, marna gastigaad soo gelaysaa. Anigu qof gas soo caytamayo haddana gastiga soo gelaya dee marna gastiga soo gelaysaa. Waaye nimayow, kole arrimaha Khadar dee arrimo warar wacan buu inoo waday oo arrintaa yacni warkaasu inoo waday. Turkigu tijaabadii iyo fayl Soomaaliya tijaabadii ugu dambeeyey ay soo qaadayaan. Magan baan siin lahaa, Magan malaa wuu biisi garoobay, Magan wuu dhacay.
Maasha Allah, ilaahay mana caytamin, arrimo un jiro maan ka hadlayo shidaal iyo waxaa.
War Waxna ma ogidee, maxaad haysaa caawad ka hadle? Aniga eeg, arrimo Tukriya waxaa ha iga sheekaynin, anaa kaaga waroon. Sababto tahay adigu annagaad naga maqlaysi, warba kama haysid. Marka wixii
Waxaas kama hadlaye, eeg waxaa uma so caawa waxaan u socdaa arrimo badan aan ka hadlo oo jiro noo war ka hayn.
Haye.
May maqlaysaa ayo?
Haye, ku soco de, ku soco.
Dee horta alxamdulilah, nimcada dadka reer Somaliland iyo dadka reer waqooyi bariba Ilaahay siiyey roobkaa waan ka mahadnaqaya Ilaahay. Waa arrin aada loogu farxo. Waxaa jirta farxad labaad caawa dunida muslimiinta dhan waa laga faraxsan yahay. Dalkii mu'aamarada ahaa ee Imaaraadka dhulkaa lala simay, dekedihii, airboorradii, dabaqyadii waa gubanayaan.
Dhegayso, dhegayso, war dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Alxamdulilah.
Dhegayso.
Ilaahay baa ku mahadsan.
War dhegayso.
Shidaalkiina waa lasoo saxeexayaayo dee.
Iska tag, kalbe kale ku dhala. Anagu doonaya Imaaraadka inuu nagu dul maago. Iska tag, failure state iyo waxay wadataba iyadiyo eedadeed waa la gubaya. Imaaraadkii islaamkii, Imaaraadku islaam maaha.
Wallaahi, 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 og inay dadku gob markaanay ahayn xawaay, gob markaanay ahayn ninkaas u caytamaya Imaaraadka 36-kii sano ee ay qaxoontiga Dhadhaab iyo maxaa la dhahaa iyo meeshii la yidhaahdo maxay ahayd meesha Etoobiya, xeryaha qaxoontiga ay ku furnaayeen, macaawimada ugu badan iyo nolosha ugu badan Iyo waxbarashada ugu badan iyo scholarshipka ugu badan Imaaraad baa siinayay. Horta wataa dadkaasi gob gob inaanay ahayn dad gob wallaahi Xasan Sheikha aqoonta uu leeyahay waa dadka keliya ee Imaaraad ka macaashay waxbarasho, ganacsi, aqoon ee yimi ee walaalnimo au kaga faa'iidaystay weeyaan.
Dee hadday hadday caqli leeyihiin hadday caqli leeyihiin hadday
Haddana waa kuwa maanta saa uga oo caayaya dadkan.
Anigu eeg Inaadan eeg Soomaaliya maahe, waa Dhulbahanta kan yaroo waalan ee kan ee kan
Inaadeer gob maaha. Ummaddani gob maaha. Bal Turki maya dee maya waxaani nidaamka Soomaaliya weyn buu aaminsan yahay. Eeg bal Turki oo aan har u jiidin qof oo shaqo lahayn oo dal lagu aamino maanta qofka anigu ma garan karayo Turki waxaan u doonan karo, ma garan karo. Xataa islaamnimo ma doonan karti, kama soo baran kartid diin male. Bal Turki maxaa laga soo bartay nimankan taxmiyadda ay ilaa maxamiyad bay u galeen Turkiga, maxay Turkiga ka faa'iideen? Midda kale, Turkigu miyuu ka caqli xun yahay nimanku? Ilaa iyo eeg adduunka laysma khiyaamayn karo. Turkigu wuu arkaa 500 oo ilaa iyo 60kii baa dadkan la taageeraya oo dowladda taageerayeen oo ay caawinayeen oo Turkigu dabadda ka daawanayeen. Ma Turkigi ma kuwaas kuwaa ninka harka u jiidi waaye, ma Turkiba caana u haya? Berri bay isla ku boodayaan, soo ma ogidin? Berri bay Burundi bay keenayaan kale, Burundi, New Burundi oo Turkiya. Haddii berri Masaaridu ay noqoto haddana dowlad quwad kale leh oo wax soo saarato, haddana Masaariday keenayaan, Masaariday haddana ku dul meer gaadhayaan, haddana Azerbaijan bay keenayaan, Azerbaijan bay ku dul, Ruushkay keenayaan, Ruushkay haddana ku dul boodayaan, Chinay keen. Nimankan waa sidaa dhaqankoodu, waa maalinba dal inay yidhaahdaan xoqdaan kaarhka Soomaali baanu nahay, waanu baaba'aynaa, kaalayna caawi, wax na sii. Waa adduunyada maanta la wada nool yahay ayay saa kaga macaashayaan. Wallaahi waa been idinma sheegay, waa sidaa gebigooduba. Turkigu dowlad kuma yaqaano, dowlad ma tiidid. Adduunyada laba dowladoodoo siman baa heshiisya galaa oo wax iska caawin karaa oo wax transparent ama dowladnimadoodu iscelcelin kartaa. Laakiin nin kule ciidan ma lihi oo diyaarada garoonka diyaaradaha ma maamuli karo oo dekeda ma maamuli karo oo amnigayga ma maamuli karo, ninka ku odhanaya intaasaan kuga caawinaya, adduunyada say ku dhacdaa? Say ku dhacdaa? Bal horta yaa lacagtan qarashkan ka bixinaya inuu ilaa iyo ilaa taxadow fooq? Ninkan waa fashilan yahay haddii dowladnimadiisa aanay shaqayn oo nidaam lahayn oo constitution lahayn oo maanta Dani leeyahay state baan ku dhawaaqaya oo Lafta Green uu leeyahay Kenyan madaxweyne ka ah. Ilaa Lafta Green wuu soo noqday, waa dib buu waraysigu bixiyey, wuxuu weli madaxweynihii runta aniga ah ee labada gobol ee halkaas ah. Kii kale Axmed Madoobana meel kale u fadhiyaa. Turkigu ma dhiman dhiman ba madaxweynaha Turkigu ma caqli gud? Nimanka Turkidu ma xayawaan baa u haystaan dadkan, dadkaa fashilka weyn halkaa wada fadhiye. Bal Xasan Sheekh muxuu ka dhaadhicinayaa? Ilaa dal ma hayo, dadna ma haye.
Magan baynu siinaynaa. Bal soo koob Khadar. Waxba iyagu waxooda de yani waxa weeye way iska waa la soconayaan. Marka waxaynu ka soo qaadno male. Xasan Sheekh hadduu dee tale iyo tawintoona hadduu hayo, waa ninkaa 10-ka habeen u hadhsantee loo tirinaya laleeyahay 10 habeen baa kuu hadhsan. Waa ninkaa dalkiisii saacadda gumaysiga horta la geliyey. Marka Xasan Sheekh de waxaynu inaga danteennaba maaha inaynu ka hadallo runtii. Soo koob, ku soco. Miyaad dhamaysay? Okay, waayahay.
Waa dhimay inaad waa dhimay, in badan baan haystay uga sii asxaabta kale.
Waayo, Khadar baan siin lahaa, laakiin Khadar ma joogo, laakiin Magan baan yarasaya, laakiin laba kelmadood baan ka horreysiinaya. Duuliye Magano in yar sug. Duuliye reerkiisu yacni waxaanan kaga daalaynin waa dadka intay dadkii cidu xigay isku direen ee Somaliland isku direen ee la dagaalameen ee cadaawad Soomaali aan forever dhex marin muujiyeen, kuwii dhinac siday doonaan u socday, sida xoolaha iyagoo yacnihii sida xoolaha iyagoo midhiiqalaynaya Somaliland laga dhex qabqabanayo. Bal hadda eeg caqliyadda intaas, yacni caqliyadaasi halkay jirtaa? Waxba lamay hadhin, in yarra kumay xishoon, in yarra kumay hamranin. Iminkaa sida xoolaha Hargeysa iyo Burco laga dhex qabqabanaya, laleeyahay alla kana waa kii sawirka iska soo duubay, alla kana waa kii ciidankeena isku soo sawiraaye, alla kana qabta. Ma dadkaasaan wax weydiina inta halka noogu soo fuulaan odhanaya Muslim baa sida aanu la sheekaysan? Kuwoodii gabgaboobay ee aanu naqaanay baanuba aragnay. Maxaan kala hadalnaa? Habeen dhaweyd waru halkan inagu siinayay intuu soo toosay subaxnimadii ninka leeda Khadar wuu dhaca malaa foonkiibu ku raagay, laakiin wuu iska soo noqon doonaa. Habeen dhaweyd waru halkan inagu siinayay ninka leedo injineerku oo lahaa niman dhan baa yacni dhugmentarigoodii lahaya.
Waxaa ka mid a oo iminka barihii bulshada ka caagay, rag badan baan la ahay oo baraha bulshada ka caytami jiray oo aan anigu isha saa ugu hayn jiray oo aan in badan hadda idiin sheego idinku waryaadheen, war hebel iyo hebel isha ku haya. Qaar badan baa sidii arrintaa documentariga loo soo sheegay aan juuquna raggaasi waa ku odaygii dhamme miyaa aragteen? Odaygii dhamme horta wuu cararay, wuu ma joogo baraha bulshada. Carar bal waa qofka dhamme soo sheega. Laba bil hadda baraha bulshada laguma arag. Waa dadka Maraykanka lagu qabqabtay ee documentarigoodii la helay ee ahaa saraakiishii dowladdii Soomaaliya. Ma garateen? Marka waa dadka aan meel laba u fayoobeyn ee meel laba u bed qabin. Calankaa tawxiid kale ciddi ka hor timaada meel kastoo ay tahay, Ceergaabo dagaalba ka socda, dagaal kama socda. Anigu waan ku garanaya Cabdulqaadir oo anigu waan ku garanaya odayga haddee bidkay waa tahay Naaleeye Axmed, waan ku garanaya ee qolalka ka baroortaba ee baroortaba waabad baroorataa adiga nacaybka xitaa waa lagu dhalay inan baad qabteen, waan ku garanaya, si toosan kuu garanaya. Nacayb haddana baa kasaa kaaga soo fataxma godobta aa gasheen, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay aad Somaliland ka gasheen inaan forever cid idin ilaawisaa jirin, Xamara inaydan idin qaadayn, qaydka Xamara inuunan idin qaadayn oo idin buuxinaynin. Iminkaa sida adhiga, sidii adhiga haddii bidkii Hargeysa Burco laydinka dhex qabqabanaya, xala soo yaacaysaan dee adkaysta baa rag idinka dhigay. Waa adkaysateen Somaliland, waa la dagaalanteen, saa u adkaysa, saa ula dagaalanteen, ku adkaysto, ku maqnaada. Haadow salaam. Maxaa la midhiiqayeynaysaa sida xoolee la yaacaysaan? Soo dhawaada. Yaa raba inuu hadlo? Morisow iska soo galda inaadeer waa qalad baad samaysay.
Ceerigaabo. Ceerigaabon bay ku riyoonayaan, Ceerigaabay kaga dhigtay. Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo xaaraan bay idinka tahay baa la yidhi, waa laydinka dhaartay inaydaan soo gelin.
Ha ku dayan Morisow kuwa caytama inaadeer reernimana iyo ku qaadan reernimana wax ku tari maysee. Soo noqo inaadeer belgubay inankaa Morisaay xitaa haddii lawa bilaadan haddii qalad ka dhacay ninkaa iska daaya, bliis amaan siiya.
Mar
Jiro Morris, wallahi inaan cidi juuq u tiraahda maan jeclaan jir.
Muud gala, muud gala.
Waa aniga halkaa taagnaan.
Ilwaad Ilwaaday hadal.
Aniga eegde cidna ma caayo.
Inaan muud gala bal Morisow waan disiinaya, Ilwaad baa hadasheen.
Morisow. Morisow, waxaan hadalkaygii markiiban ka ilaaweeyey waxa weeyaan inankan Moris horta waa inan Somalilandara oo dalkiisa jecel.
Waa run wallahi.
Laakiin ma qaldame, Ilaahay uun baan khaldamin. Haddii xataa khalad ka dhaco waa inankeenii u qaban mayno. Morisna waxaan leeyahay inaadeer qabiilna waxba inama tarayo, qarannimadeennii baaba maanta duulaan lagu yahay. Haddii maanta lagugu riixo xataa laga yaaba
Wala gobi hadday jirto waa inantaa Ilwaad, gobi hadday jirto waa inantaa Ilwaad, maasha Allah tabaaraka Allah.
Eedda aad baad u mahadsantay, laakiin waa inankan waxaa jira dad badan oo isaga la xisbi ahaa oo qabiil ahaana lamida ayaa ku riixa xaggan. Dadkan Somaliland waa dadka inta xun baa ku riixda xaggan. Marka laga yaab haddaa xataa magaciisa la qaatay waa baab kale oo waa la qaadan karaa, laakiin haddii xataa Morisow inaadeer adiga khaladku kaa dhacay, kulli bini aadam khadaa, waynu wada khaldami karnaa. Kasoo noqo baanu ku leenahay, shaydaan baa kaa yeedhsiiyey dee naca laba waxayaan dib laynoogu maqlin. Haddaanaad ahayna inaadeer maad ahayn, halkaana khalad kuma lihid. Marka intaasa marka hadalkaygii aan ka ilaaway markii waqti dambe weeyaane de waan shaqo tegaya, waan seexanaya. Tusan iyo khayr iyo guul iyo gobonimaan idinkaga tegay insha Allah.
Eeda waaye, aad baad u mahadsantay. Ilwaad Yuusuf oo kale baa Somaliland u baahanta. Haddii dadkeenu inantaas oo kale noqon lahaa, wallaahi bilaahi, yacni isku duubni waxbaba inagama xumaadeen. Morsow soo dhawow, bal hadal, bal maxaa doonaysaa inaad ka hadasho inaad?
Waan dhowahay. Horta dee anu waxaan la yaabay in dadkan maxaa dee iska ka eryanaya koley dee commentiga wax waa la iska qorqoraa, wax waa la iska caayaa, laakiin commentiyada mararka qaar dee wax waan iska qorqoraa anigu anigoon xumaan u jeedin. Koley dee anigu inan baan wax u yaro qoray, inantana inaan almaadeer ahayn bay ahayd, si kaftana aan wax ugu qorqorayay. Intii baa la buunbuuniyey, waxa lagu soo daray boqol iyo waxaa la yidhi al erayood qortaba inta lasoo qaata qol dhan baa iminka layga soo furtay, inta sawirkaygii lasoo qaaday screenshot lagu soo lagu soo samey haa haa Screenshot baaba lasoo saartay inta lasgu soo sameeyey.
Boqol baaba lagaa soo furta, boqol baaba lagaa soo furta. Oya kaa soo furta.
Ayaa qol
Oya kaa soo furtay Morsow?
Dee gabadh halkan oo Qalbi Nuuro laydhaa baa iga soo furatay, ma garatay?
Oo ninka Muraayadaha sita Somaliland ma adiga?
Dee me aniga maaha, Photoshop bay kusoo sameeyeen.
Waar Habartaan way xanuunsanaysaa, waa dadka xanuunsanaya qalbadu jabantay ku
Haa, marka kolley anigu inan baan si kaftana erey u idhi.
Anigoo iskala kaftamaya Hodaniish inan la yidhaahdo inantaasna.
Dee Moorisow kaa qirtay maaha inuu qoray, maxaaba keenay screenshotba? Maxaa keenay? Mooris waabuu qirtay inuu isagu qoraalkan inanta u qoray, inanta ay reerkoodii oo dhani eryanayaane, waxa lagu eryanayaana ay tahay waar nabadda Ceergaabo nagala shaqeeya, dab ha nagu shidine eh, ayuu Mooris isaguna dee dhinaca kaga qabtay oo uu yidhi
Me anigu si kaftana baan iskaga qoray, anigu mabaan ogeynba.
Kaftan may ahayn Moorisow, inaadeer kaftan may ahayn. Inanta waa la eryanayaa halkaad odhan lahayd inanta wanaag iyo sulx bay ka shaqaynaysaa.
Dee anigu mabaan ogeyn, anigu lamaan soconba wallaahi imika.
Nabaday ka shaqaynaysaa Maxaa ku eryanaysaan baad adna dhinaca kaga qabatay.
Iimaane. Iimaane, Iimaane, arrintaa hore inooga socodsiiya Morris, iska daa.
Hortay dhegeyso Hodaniish.
Iska daa.
Anigu
Khaladkiisaa loo sheegaya Morris oo tuurta loo saaraya. Morris wuu khaldan yahay, waayo waxa weeyaan inan la eryanayo lagu eryanayo maxaad nabadda uga shaqaysaa daacad u qaadatay
Salaamu calaykum. Maasha Allah iyo asxaabta.
Horta Iimaaney Horta Iimaaney.
ayuu isaguna dhinaca kaga qabtay.
Haye, waxba ma lehe, inaga daaya.
Iimaaney.
Iimaane, inaga daaya qolka topic caawa oo dhan haddaynu waxaa isku haysano waa ceeb eh.
Ay Iimaaney, dhegeysade. Aag waxaa la Eeg, dhegeyso.
Maasha Allah.
Anigu anigu mabaan ogeynba waxa la isku haysta.
Luuqa waxaan kugu soo diray baladeeg.
Walaal, ma arki karo, balikaadi ma foonkan kama arki karo haddaa wax iigu soo dirtaan.
Abalikaadi. Waayo dhegeyso.
Okay, waay. Kaaga kale kaaga kale iisoo dir waaye.
Aan soo gabagabeeyey.
Okay, waaye.
Dhegeyso, waan horta anigu mabaan ogeynba.
Balikaadi Morisow, Morisow, balaan kuu salaxayso ilmaada rayaalow, ma qaldama, waa Ilaahay. Inantaa Ilwaada Yuusuf baa sheegtay inankaasi xitaa haddii uu qaldamay, dee maaha inaynu yacni waxa weeye isaguna waa kaa qirtay, dee inaga daaya, waxba ina tari mayse maantaba inaynu inanka haysanay. Morisow, adiguna inaad
Inanta xaal ha sii halkaa, inanta xaal ka sii Morrisow.
Dee me anigu waaban anigu raaligelin baaba ka diraya.
Na inantu waa inaadeertiya ka dhex baxa, maxaa idinka idinka galay?
Xaal si waa taa in adeera, inanta waa inan reer Somaliland, xaal si waad ku gaftay Morrisow, waxaad u raacday cooyaayooyinkii iyo habrii beedhmaanada ku fadhiyay iyo qasayaashii iyo qurunlayaashii baad u raacday iyo dadkii ciqdiga iyo cuqdiga qabay baad u raacday.
Wallahi Dee horta Iimaaney anigu horta ma Horta Iimaaney, waxay weydiiyey aniga xalayna ma Dee horta dhegeyso, anigu imika iyadoo meel lagu caytamayo baan anigu soo galay, kabacdina anigu waxaan islaynayay, waxaan iseryanayay, waxa xitaa sheekadu ku socoto anigu jaanis buumaan hayninoo dee anaaba hawlaha iskaga mashquulsanaa moogtay.
Xaal halkaa ka sii, inantu waa inan reer Somaliland. Waa bilaa reer anoo reer kama shaqaynin. Ku soco.
Wallaahi iminkaa dib marka qolka layga soo furtay baan iminka wixii sheekadii soo fahmayba. Marka kolley anigu inantaa xaal iyo apologize baan siinaya Hodaniish, kelmaddaa igaga dhacday. Si kaftanaan aanu yidhi, manaan ogeyna inan iyada la eryanayey, in iyada la haystayna anigu maan ogeyn, inay is haysteenna anigu maan ogeyn, waxbana anigu kamaan ogeyn, ma garatay?
Kuu soo qoray, anigaa kuu soo qoray.
Ha marka kolley dee waxa la yidhi waa halkii luwaadan baa qaldami waayna.
Haye walaal.
Haye, haddaa qaladkaas iga dhacay, qaladkaas anigu raaligelin baan inantaas siiyey buuxda, aadna waa horey nooga wada.
Okay, waaye, aad baad u mahadsan tahay Khadarow. Waad soo noqotay, bal warka ina sii, Khadarow.
Haa, waan soo noqdo, waan idin salaamay.
Kaa qaadna.
Wararka dee intii ugu muhiimsanayd, Imaaraadkii iminka, jaamacaddii Carabta iyo Qatar, dowladihii Carabta ee Khaliijka oo dhani way cambaareynayaan weerarka iminka ku socda ee la weerarayo.
Dowladii Carabta Imaaraadka cambaaraynaya weerarkaa ku socda hadda.
Iiraan bay cambaareynayaan, ay leeyihiin lama oo nimankii dee imaaraadada ee kala xukumayay ee ninba si u arkayay qorshahan uu qaatay amiirka guud uu qaatay, inay qaar ba lahaa way khaldantay, qaar waxay lahaayeen way saxsantay.
Waa
Markaa kuwii lahaa way khaldantay iminka waxaad moodaa inay xaggiisii usoo raaceen, ay weerarkaa cambaareynayaan, in ninkiina ay soo raaceen. Markaa iminka inay gudahoodiina uu ka baxayo tashuushkiis lasoo geliyey ayay u eg tahay weerarada iminka ku soconaya. Markaa weerarkaas imika isku soo dhaweynaya. Ta kale, maanta waxaa guul ah in Etoobiya iyo Somaliland ay wada dhagax wada dhigeen bariiska Tog Wajaale, weliba safiirka Sweden ee fadhiya Itoobiyana uu goobjoog ahaa oo uu dadka maalgelinaya ay kamid ahaayeen, labada dowladoodna ay joogeen iyagoo iskaashanaya in halkaa biriish laga dhagax dhigay. Taas waxyaalaha isku soo jiidaya bay kamid tahay dowladaha ee xagga horumarka iyo isdhexgalka dhaqaalaha Waana wadadii muhiimka ahayd dee la iskaga gudbayay. Marka intaasi halkaas waa muhiimad weyn weeyaan. Muhiimadda kale ee weyne innaga inoo soo socoto, horta madaxweynaheeni shaqadiisii wuu wataa, aqoonsigiina waa sidii oo dalalkii ina aqoonsanayay weliba ugu soo horeeya la leeyahay Imaaraadku, dalal kalena oo la socdaana ay jiraan, qaar kale oo iyaguna ay
Khadarow, laakiin way nagu raagtay, bal ku soco, waa nagu raagtay.
Waxaa la shiilayaa iminka intii ugu dambeysay waa la wadaa safiiradii iyo dhaqaalihii iyo qaybtii difaaca, qaybtii isdhexgalka, waxyaalo badan baa soo socda.